Daawadayaal, qisadani waa mid dunida kow ka ah. Waxa ay ka yaabsatay caalamka dhammaantiiba. Nin baa qoday qabrigii walaashii uu ku riday muddo ka hor. Waxa uu ka soo saaray lafaheedii, kabacdina tuurta ayuu ku soo qaatay. Waxa uu la yimi bangigii lacagta la dhigan jiray. Kabacdina bangigiiba waa laga yaacaa, booliiskiibaa loogu yeedha. Intaasoo dhan haddaba muxuu u samaynayaa? Akoonkii ay ka dhimatay lacagtii ugu jirtay ayaa loo diiday. Waayahay, qisadani waxa ay ka dhacday waddanka Hindiya, gobolka Odisha la yidhaaho. Ninkan halkan muuqaalkiisa aad ku aragto iyo xaggeenna dee innaga ninka waalan u eg. Waxaa dhimatay walaashii, kabacdina qabriguu kusoo duugay. Kuwa diinta Hindigu haystaa waabay isgubi jireen, ninkan malaa meel baabu soo dhigta. Kabacdina waxa uu yimi bangigii. Waxa uu yidhi, lacagtii akoonka ku jirtay walaashay ha layga soo saaro. Waxa la walaashaa u yeedhay. Kabacdina waxa uu ku jawaabay, way dhimatay. Si kaftan ahaana baa loogu yidhi, meydkeedii baa la kaalay, haddii aanaad caddaymo rasmiya haysan ama warqaddii dhimashada, meydkeedii la kaalay. Ayaamo la warwareejiyey kabacdi halkaasoo maray, xal kale uu waayey, qabrigii walaashii buu tegey, wuu faga, waxa uu ka soo saaray meydkeedii oo markaa lafihii oo qalalan. Weli ka arkaya halkan inuu maraayo, uu magaaladu iska dhex maraya, muraadba kama leh. Siduu tuurta ugu sitay ayuu bangigii tegey. Labadii lugood oo dhaadheer ayaa ka soo jeeda, dadka magaalada maraya way arkaan. Wuxuu tegey bangigii. Maamulihii bangiga markii u tegey ayuu horteeda wuxuu yidhi, waa tan iyadoo meydadi aniga soo saaray. Bangiga gebi ahaanba shaqaalihii joogay waa ka yaacay. Dhinaca booliskaa loo wacay, booliskii baa u yeedhay, isagii baa la xidhay. Kabacdi meydkiina waa laga qaaday, qabrigii baa lagu celiyey, waraysi baa laga qaaday. Waxaan oo dhan maxaad u samaysa? Wuxuu yidhi, waxaa lay diiday lacagtii walaashay ka dhimatay ee akoonka ku jirtay. Yaab bay noqotay, dunida kasii yaabisay. Kabacdi bangigii ayaa la yimi, akoonkii walaashay ka dhimatay ayaa la eegay, qadarka lacaga ay ku jirtay waxa uu noqday $200. Intaasoo dhibaato ah waxa uu u maray $200. Inuu ogaayo inaanu ogeyn ma kala ogeyn inagu, balse laakiin uma soo qaadan qisada tan ka dhacday Hindiya inaan idin daawadsiiyo oo keliya. Ninkan marka hore horta waxaad aragtaa inuu wax yaroo macawisoo kalaa mooye aanu macalkaba xidhnayn. Xaggeena nin waalan buu ka noqonaya. Waxaan si kala garan waayey inay arrintan diin la-aantu keentay iyo inay bushaaradii keentay. Bushaaradda laftigeedu way keentaa in lafaa lala soo baxo. Intaaba marka laga gudbo, dadkeenna waxaan ku baraarujinayaa marka hore, marka dadka noocan oo kale aragto, waxaa mudan inaad Ilaahay u mahadnaqdo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tidhaaho. Iminkana aynu nidhaahno, sababtu tahay diinta Islaamku waxyaabo fara badan oo caalamka intiisa kale ama dadka aan diinta haysan ka qarsoon ayaa adiga ku iftiimisay. Sidoo kale waxay kuu samaysay damiir iyo caqliyad. Haddii malaayiin dollar ay ku jirto akoonka walaashaa oo dhimatay oo aad soo aastay oo bangigu kuu diido, ma la soo bixi lahayd lafaheedi? Dee taasi waa maya. Qof islaamana kulley ka fili maayo. Laakiin waxaad ogaataa caalamka inay ku nool yihiin dad sidan oo kalea oo aan diin haysan. Weliba dhulalka la yaha way ugu ilbaxnimo horeeyaan. Hindiya waxay ka mid tahay dhulka nuclearka leh ee xagga caafimaadka iyo xagga warshadaha iyo xagga hubka intaba ka horumarsan. Haddana intaasoo dhan waxaad arkaysaa duruufta ka muuqata ninkaa iyo diin la-aanta ka muuqata iyo qabrigaas uu ka soo saaray walaashii uu hore u dhimatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa waxaad halkaa ka suuraysanaysaa haddii dal kasta oo horumarsan aad tagto.
Oo dadaan diin haysan aad ugu tagto inay qalbiga macnaha daciif ka yihiin. Waxa maanta ay baraha bulshada waxa baraha bulshada qabsaday ninkan soconaya. Dadka fikrado kala duwan ayay kaga jawaabayeen. Waxa weeye af kaste oo ay ku hadasho warbaahintu way soo gelisay. Balse laakiin adigu meesha keliya aan ka cabiray waxa weeye, qofku markuu diin haysto Islaam inaan wax allaale wax ka dhimani jirin, aqoon iyo caqli iyo nadaafad iyo maxaa sheegay lebis iyo intaba iyada ku faraysa. Inaad maalintii 10 jeer iyo wax ka badan fooldhaqato, faraxalato oo weysaysato, diinta Islaamka ku faraysa. Waxaad markaa ogaan kartaa in dunidu dadka aan diinta haysan ay mugdi ku jiraan, weliba ay doonayaan wax ka soo saara. Haddii maanta sidan oo kale loogu iftiimin lahaa innagaba dee maalin maalmaha ka mid bay soo gaadhay diinta Islaamka. Haddii ay gaari lahayd dee dad badan oo Hindiya ku nool waabay gaadhay, laakiin maanta tanoo kale lama kulmeen. Iminkana kolley waxaa jira dad fara badan oo dadaal ugu jira sidai diinta Islaamka u gaadhsiin lahaayeen dadka aan diinta haysan. Waxaanad arkaysaa qof iminka diinta Islaamka haysta oo haddana aad moodo inuu kibirsan yahay, macnaha kibir ahaan kamuu tegin, laakiin dhaqankii diinta Islaamku ka tegaya oo waxyaabo fara badan oo weliba iminka isbedela oo ay technologyga iminka dadku horumarka u arkaan inaga bedelay way jirta. Haddana qof kaste oo diin ku dhalada oo diin ku dhashay, mukhbaarad hadduu dhex taagan yahay, wuu xasuustaa wixii diinta Islaamka iyo dhaqankiisu ahaa, wuu xasuustaa khamri hadduu cabayo. Sababtu tahay qofka qalbigiisa marbay diintu gashaa. Haddii ay gashana waxa weeye xasuusteedu kama baxdo. Hadduu gaaloobo ka baxo xitaa xasuusteedu kama baxdo. Mar kasta marka naftiisu riski gasho waxa uu xasuustaa diintii dhabta ahayd buu xasuusanaya. Fircoon waad garanaysaanoo markii u dambeysay naftu ka baxaysay ayuu dee Ilaahay xasuusta. Hadda ninkii ku darso waa ninkii ilaahnimadiisa u sheeganayay ee dadka u sheeganayay. Markii u dambeysay ee naftu ka baxday ayuu Ilaahay bari. Waxaad ogaanaysaa markaa qof kasta oo kibra oo diinta Islaamka ku dhashay, marka naftiisu riski gasho ama nafta loogu yimaado, inuu si dhaba u xasuusanayo diinta Islaamka iyo jiritaankeeda. Waxaan kaloo dhan waa riyaawad weeyaan. Barnaamijkan waxaan idinku soo gebgabinayaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Like saara barnaamijkana. Waxaase laakiin aan idin leenahay, waqtiyadii malaa waxaa la soo gaadhay la yidhi qofka diinta Islaamka haystaa dhimbiil daba oo gacanta ku hayo ayay uga dhiganta. Markaa dhimbiil daba de inaanu gacanta ku hayn waad aragtay, diinta waxay ku noqonaysaa in wax waliba ciriiri geliya oo ay adkaato sida uu u haysan lahaa. Ilaahay laakiin nama gaarsiiye waqtiga. Waqti fiican baynu joognaa in ka faa'iidaysan karno. Waxaa kaloo aad ku cimro qaadan kartaa dad aan haysan diinta Islaamka ayaa maalin walba indhahaagu qabanaya. Haddii aad social media eegto, dadkaasi dhibaatooyinka naftooda ka muuqata waad arkaysaa iyo damiir la-aanta. Weligiiba brofesor kasta ha ahaado, haddana waxa ka dhiman waad arkaysaa. Markuu ugu liito naftiisa ayaa shaki weyn kaga jiraan iyo jiritaanka dunidanba. Adiguna caqiide ahaan waxaad u haysataa in dhammaanba xarakaadka soconaya Ilaahay amrayo oo amarkiisa ay ku shaqaynayaan. Warwada salaamaya, nabigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Like tiyo subscribe ta iga ilaawin.